Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo wanaagga badan, nolol iyo farxad ayaan idiin rajaynaynaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa indentation, hollow and blemish on the face. Waa daldaloolada ama markaa meelaha bambannaan ee godgodan ee uu yeesho wejigu ama maqaarka wejiga ku dahaadhan daldaloolada uu yeesho ayaynu muuqaalkan insha Allah kusoo bandhigaynaa sida loo awdo ama qofku isagoo guriga jooga uu daldalooladaas wejiga ku samaysmay uu iskala tacaalayo ama uu ugu xallinayo dhibaatada wejiga ka haysata qofka. Inta badan finanka iyo waxyaabaha boogaha ah ee wejiga ku samaysmaa, haddii aan daryeel joogtaa loo samayn qofka ama waxyaabaha dabeeciga ah ee uu isticmaalaya aanu joogtayn, way ku soo laabtaan, xalkooduna waa uu adkaadaa. Xataa dhakhaatiirta maqaarka ayaa wakhti badan ay ka qaadataa inay daweeyaan. Dadka inta badan wejiga finanka ku leh daaweyntoodu wakhti badan bay qaadataa, ama xanuunada ku dhaca maqaarka oo dhan wakhti badan bay dabcan qaadataa. Inta badan waxaa loo sababeeyaa, marka dhowr arrimood laga reebo, qofka qudhiisu inaan sidii lagu talagalay aanu dawooyinka u isticmaalin. Marka si professional ama medical caring ama medical treatment caadiya qofka marka la siinayo ayaa xataa muddo dheer ay qaadataa. Marka wax dabeeciya oo markaa home remedy ama herbal aad isticmaalaysana, adaaba isku dhakhtara oo wixii dhakhtarku kuu qaban lahaay oo dhan iyo sidii dhakhtarku uu kuu follow up garayn lahaa ama uu kula socon lahaay oo dhan ayaad adigu iskula soconaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu procedurekiisa uu saxseeyo oo accuracyga uu ku soo dhowaado oo implementationka iyo performancega uu sameynayaana uu ahaado mid markaas xilli kasta joogta oo si constantly ah uu sameeyo oo uu xilli kasta isticmaalo. Haddaba haddaynu ku soo dhowaano afarta shay ee lagu sameeyo ama qofka ka caawiya inay ka awdaan daldaloolada wejiga ku samaysma ee qofka ku abuuri kara cuqdada iyo inuu wejigiisu markaas uu kala xishoodo inuu ummadda uu tuso, ama xataa shaaracyada uu bixi kari waayo, ama dadka qaar ay soo gaadhsiisaba wejiga inay dadaan, sida haweenka oo kale oo markaa indha wejigaba ay xidhaan iyagoo markaa finankaas daldaloolada wejiga ku samaysmay ka xishoonaya. Haddaba arrintan looma baahna inaad cuqdad isku riddo iyo inaad dadka ka dhex baxdo iyo inaad isdhibaatayso iyo adigu markaa cuqdad nafsi dhinacaagii inaad dhibaatada isku sii kordhiso, ee waxaa la doonayaa inaad isla dacaasho. Kuwan way ku caawinayaan. Haddaad si joogtaa u qaadatana, waxay insha Allah kuu samayn doonaan inaad sida ugu dhaqsaha badan aad ka dawowdo ama aad ka bogsato, waa haddii aad joogtayso. Ta koowaad waa grape pieces, ta labaadna waa grape fruit lemon, ta saddexaadna waa banana peels, ta afraadna waa warm water. Intaas ayaynu dabcan soo qaadanaynaa markaaynu doonayno in daldaloolada wejiga ku samaysma aynu awdno ama markaas aynu arrintaas qaab dabeeciya oo guriga aynu ugu samaysano. Waxaynu soo qaadanaynaa grape pieces, waa midhaha ama fruitka yar ee grapeka, cinabka. Cinabku midhaha uu leeyahay ayaad soo goosanaysaa. Waxaad samaynaysaa in dheecaanka cinabku leeyahay goobta aad mariso, kadibna aad habeenkii ku seexato. Waxaad isku arki doontaa inay nafaqoobayso. Waa midhaha cinabko keliya haddii aad isticmaasho weeye ama aad helayso oo dhabankaaga ama wejigaaga aad mariso oo aad u dayso muddo ugu yaraan 4 saacadooda. Wuxuu qaadanayaa nafaqo, waxaana ku jirta antioxidant, waxaana ku jira mineral, multi minerals and vitamins ayaa uu leeyahay grapeka halka xabo ee wejiga aad siisay inuu nafaqeeyo iyo inuu daloolkii markaas uu siiyo waxyaabihii ka qayb qaadanayay inay goobtaasu ay soo kacdo ama ay nafaqo jidheed ay qaadato ayuu siinayaa. Intaa marka aynu isticmaalno, waxaynu isticmaalaynaa oo iyagana aynu dabcan isku daraynaa inaynu soo qaadano muuska diirkiisa ayaynu tumaynaa. Muuska diirkiisa waynu tumaynaa. Waxaa kaloo aynu u qaadan karnaa markaad cinabka aada isticmaasho inaad dusha aad ka sii mariso diirka muuska. Inta soo qaadato adigaan waxba tumin, qeybta cad ee gudaha xigta ee aan dabadda xigin inaad isticmaasho.
Waxaa kale oo runtii iyaduna aada u wanaagsan muuskaasi inuu aada u bislaaday oo nooca aadka u bislaaday inuu yahay ayaa aada u fiican. Kaas ayaa macdantu ku badantay, kaas ayaa marka ay ku badan yihiin waxyaabaha wejiga u fiican, ama markaynu doonayno inaynu weji ahaan aynu u qaadanno, kaa ayaa aada inoo anfacaya. Waxaa kaleynu samayn karnaa inaynu tunno oo diirka intaynu soo saarno aynu tunno, kadibna aynu ku tuujinno liinta layidhaahaa grapefruit lemon. Liinta grapefruitka ama liintaas shaashadda inoo saaran waa liin aada u faa'iido badan oo maqaarka u wanaagsan. Waxay ka qayb qaadataa maqaarka nafaqayntiisa, waxaa kale ka qayb qaadataa maqaarka unugyada ka dhintay ee soo noqon waayey inay soo noolayso haddii dusha laga isticmaalo. Waxaa kale ka qayb qaadataa maqaarka brightnesskiisa iyo shiningkiisa inay sare u qaato, nuurka, dhalaalka, iftiinka iyo wirwirka maqaarka ayay ka qayb qaadataa. Taasina waxa ay keentaa in haddii uu qofku aada u isticmaalo oo uu muuska oo la tumay diirkiisa uu ku darsado liintaa biyaheeda laga tuujiyo grapefruitka la yidhaahdo ee liinta liin macaanta, ama aynu inaku nidhaahno liintaas shaashada inoo saaran, inaad soo qaadataa tuujiso. Dadka qaar liintaa inta badan waxay u yaqaanaan liin bambeelmo. Dabcan lahjaduhu inay yaro kala duwanaadaan ayaa suuragala oo way kala duwanaan karaan. Liintaasaa soo qaadanaysaa, waad ku darsanaysaa muuskii diirkiisi yaa tuntay iyo liintii ayaad waxoogaa isku walaaqaysaa, kadibna waxaad marinaysaa sidoo kale dhabankii ama meeshii dadalooladu ay ku yaaleen. Waxaad isticmaalaysaa muddo 7 days ayaa si joogtaa aad ugu yaraan laba goor isticmaalaysaa, habeenkii marka sii seexanayso iyo subaxii marka soo kacdo. Haddaba warm water baa meesha inugu jira, biyo qandaca ama fargudiirisa. Biyaha qandaca ama fargudiiriska xillimay fiican yihiin, iyaga waynu kaga meedhaynaa wejigii. Mar kastoo aad isticmaasho inaad kuwan ama cinabka aad mariso, midhaha cidhibka laga sameeyey, ama muuska diirkiisa oo la tumay oo liintaa lagu duray aad mariso, waxaad kaga maydhaysaa biyaha oo diiran. Biyaha diiranina waxay sameeyaan wejiga way furfuraan oo waxay isku dayaan wejigu inay smooth ka dhigaan ayay noo saamaxaan ama ay naga caawiyaan. Sidoo kale biyuhu marka ay diiran yihiin wejiga gebi ahaanba way u fiican yihiin, oo xataa dadka inta badan biyaha diiran wejiga ku marsadaa wejigoodu ma soo ururo oo ma soo qombabo oo kama jacdado. Intaasi dabcan waa inta ugu muhiimsan ee aadka u muhiimka. Liinta waxaa kaloo iyaduna jirta liinta aynu tilmaamnay ee lahaa grapefruitka. Liintaasi diirkeeda waa lasoo qaadan karaa, iyadana inta diirka la qalajiyo oo la tumo ayaa la marin karaa, iyaduna jeermiska ayay ka dishaa. Haddii markaa dadka weliba finan kale ayay aada ugu fiican tahay, ama godka iyo daloolka fin uu fin kugu sababay, finankaas iyagu bogsaday ama hogagaana kuwaas ayaa kaa awdi doona. Intaasaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.